Cid kasta oo danaynaysa ama wax ka qaban karta codsiga iyagaas, waxaan leenahay baahi biyo la'aaneed ha lanaga soo gaadho.
Waa qayladhaan biyola'aaneed oo ka soo yeedhay bulshada deegaanka Jirjir ee ka tirsan degmada Quljeed ee gobolka Awdal, oo sheegay inay ka jirta deegaankaasi xaalad biyola'aaneed oo taabanaysa nolosha bulshada, islamarkaana u baahan in gurmad loo fidiyo.
Baahida biyaha horta dee maalinba maalin bay ka xuntahay, maanta maalin nagaga xuntahay ma jirto.
Dadweynahani oo isugu soo baxay goob fagaaraha ayaa codsaday in garab lagu siiyo sidii loogu qodi lahaa ceelal, iyagoona baaqu diray cid kastoy qusaysa arrintani.
Ilaa iyo 81-kii xilligan dhulkan degnay iyo maanta maantay nooga xun tahay, sababtoo ah maanta berkadihii iyo ballayadii, awal ballaygu wuxuu na gaadhsiin jiray xitaa bisha saddexaad buu na gaadhsiin jiray, berkadahuna waxba noogu hadhi jiray. Maanta bishii sagaalaadba way naga wada gureen labaduba.
Aad iyo aad baan biyo baahi ugu qabnaa, dhibaato weyn oo biyood baana haysa. Waxaan wixii wax danaynaya ee islaama aan ka codsanaynaa in biyo lanoo qodo oo lanaga caawiyo.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay Caaqil Cabdi Ciga Salsal iyo guddoomiyihii hore gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo deegaankaasi u jooga dadaalo ka dhan ah sidii dadka deegaankaasi u heli lahaayeen biyo, islamarkaana wadaa dib u hubin lagu samaynayo sahan biyood oo hore looga fuliyey deegaanka Jirjir, ayaa ka warbixiyey xalka uu marayo howlgalkaasi.
Waxaana keentay baahi biyoodu ka jirta in la eego halkii biyo laga heli lahaa. Howshin hadda la bilaabay, waqtiyo horena way jirtay oo markaas la baadhay. Maanta waxaa loo yimid meelihii hore hore loo baadhay hubin in la hubiyo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, baahi biyood darteedna deg deg loo bilaabo, haddii ay suuragal noqoto xagga Eebba laga helo. Abaar laga guurayo ama qaxoo dhibaato waaweyn ma qabaan, laakiin waxaa jirta baahi biyood baa jirta.
Arrintaanu nimina keliya waxay hadda ku qotontaa uun ama ujeedkeedu yahay inaynu baadhistii biyaha, baahidii biyaha loo qabay oo sarfeyga saddex jeeroo horeba horey looga sameeyey oo kala duwan. Kii u dambeeyey ee la sameeyey waa sarfey aad u ballaadhan oo sida horey loo sheegay ilaa 10 meelood laga calaamadeeyey, laakiin ay ugu muhiimsanaayeen saddex goobood. Annaguna saddexdii goobood baan mar kale haddana u keennay sarfey laba, maxaan ku dhahay, baadhis labaad si loogu sameeyo. Baadhistaa labaad waxay sheegaysaa saddexdii ceel, saddexdii goobood ee ugu muhiimsanaa inaynu mar labaad haddana intaanaan riiggii dul keenin la ogaado biyaha ku jira. Riiggu waa diyaar, qodistiisa iyo hawlihiisoo dhan waa diyaar. Waxay ku xidhan tahay maanta keliya inta aynu hadda riboodka waan Ilaahay ka baryayno inuu biyo badanna saddexdaa goobood laynoogu tilmaamo, laynoogu sheego. Arrintaa markaan dhammayno, dadkii khayrka qabay, jeclaa biyaha inay helaan, ay ka mid ahaayeen, maxaan ku qurba joogteennii, maxaan ku had iyo jeerba heeganka u haray, maxaan ku dhahdaa, baahiyaha bulshada, maxaan ku baahiyaha jiro oo dhan inay ka garab istaagaan bulshadooda ugu tala gashanaa, ayaa waxaa loo baahan yahay in hawsha ay gabagaba tahay. Waan idinla wadaagi doonaa natiijada oo halkan ka soo bixi doonta, insha Allahu. Saa uu jiifkuba sheegay, 2 bilood kadib waxaan filaynaa in meeshaa biyo laga heli.